Asalaamu calaykum asxaabta Aragsan Media, waan wada salaamisa wada dhantihiinba, inta jiifta, inta soo jeeda, intana arkayso, intana daawanayso. Wixii la dhihi jiray waani dhahnay. Maanta waxaa inta ani saaxiibtii Aragsan aan u fadhinaa inaan wax yar oo yacni jeceel jeceel, ma fahmaysin idinka, laba qof oo isjecel oo saaxiibtinimo isku jecel dareenkooda inaan ka hadalna inta usoo fadhiisanay. Waana labadaas qofna waxaa waaye Qamar iyo keenta Qadar Kenyo iyo maxaa la dhahaye Qamar
Suugaani. Wada Qamar le waaya.
Ah, wada Qamar le magaca waa isla leeyihiin, ma fahante? Saaxiibay horta marka hore asxaabtaada soo Mar dhow heesaa soo qaadanayna ila yar iyo waxaan soo qaadaya diye asxaabtaada soo dhaweey.
Aniga adigna sasahaanaa fiicneed. Khiyaarta soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, dal iyo dibadba meeshaad joogtaan waa idin salaamayaa. Walaashiina Aragsan Media, fadlan subscribe, like, share, comment, dhac dhac kusiiya, naga dhisa asxaabta, waa dhiirigelinteena.
Habeenkii waxaa ku riyoona idinkoo like iyo share na saaraysiin.
Hee.
Subaxna haddaa soo kacna eber waay.
Eber waaye.
Intaasna waa kaftan. Haddana waxaan isku dayaynaa.
Maxaan haysaa maanta huddo?
Maanta waxaa hayaa Qadar Kenyo iyo Qamar Suugaani maa la lahaa labadaas qof.
Anu kala kici rabtaa.
Hees ad heestan 2 beri inay taalaa umaleynaa ama 3 beri. Hees cusub waaye oo labadan wiil saaxiibtinimo soo wada qaadeen, isjecel. Dameer qof kasta wuxuu ka hadlay damiirkiisa, jecelka qofkan qofkaas uu ugu qabo. Labadoodana waa tashteen, hees waxay soo qaadeen special. Nala dhageysi.
Micnaha sidaan yaada isku jecelnahay.
Haa, ani adi la iga dheh.
Hey.
Saaxiib ujeedada aragtida wadaagtan guulkula agaasima abid waa la dhowrtaa, guulkula agaasima abid waa la dhowrtaa.
Saaxiib ujeedada aragtida wadaagta guulkula agaasima abid.
Saaxiib aragtidan
wadaagtaan. Allah, yacni saaxiibtinimada waxaa waaye wax asi wuxuu arkaadna waad aragtaa camal saas.
Haa, waa wada wadaagtaan.
Hal maraa wada wadaagteen.
Aragtida
wada wadaagtaan. Yani wax kasta waa soo wadaagtiin.
Macaan waaye.
Naagta hal mar isla arkayaan.
Wixii la
Jaceylka hal mar isla arkayaan, ashaaftada hal mar isla arkayaan.
Waxay ku fiicnayaan inay naag inay aadan, laakiin laba nin ay ugu noqdeen.
Laba nin ay isu noqdeen, laakiin waa laba qof oo waxaa waaye yani ana xaggayga aad qaali u ah. Labadoodaba ma kala yareystaan, ma fahante? Kana waan jeclahay, kana waan jeclahay.
Saaxiib, anu waa kackacaya, muusikad ma dhaaftid, afkilaan ka sheeg.
Maya, inaa ka kacdaa la rabaa asxaabtaada, inaa xoogo garbaasaan insaan adoo dhiisna tusto la rabaa. La socod wanaagsan.
Waa la dhowrtaa guulkula agaasima abid waa la dhowrtaa.
Afka adiga oon furin saaxiib aqri karaa urkiyo sarbeeba sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa, sida ku ahaa.
Wuxuu dhahay yacni afka iyo yani qalbigaaga wix ku jiro adooda sheegin camal oo ogaanayaan sirtaada iyo sabeebahaaga iyo waxaagas juucsa camal.
Micnaha qarkiyo heesooyo Qamar Suudaaniya arkaayo.
Haa, labadooda isku jawaaboyeen. Kanna wuxuu saaxiibtinimada wuxuu ka hadlaa qalbigiisa, intuus wixii qalbigiisa ku jiro intuus ka hadlin asi inuu ka hadlaa camal.
Wuu ogaana.
Oo ogaanaya. Labadooda waxay dhahayaan
Hadda waa sax, hadal waa markii meel kasta u jiidmaa waa la dareemi karaa.
Labadoodaba waxay ka hadlayaan yacni kana qalbigiisa wuxuu ku jiro, kana qalbigiisa ku jiro, say ku ogaa karaan camal. Qalbigooda isla shaqeynaya, waa laba qof oo yacni daacad isku ah.
Sax.
Daacadda ka arkiina.
Adna loo ilaashaa.
Afka adigo aan furin saaxiib akhri karaa urkii sarbeebaha sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa, sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Saaxiib anfici karaa
Aya dambigeeyo
arrin kula tusmayn karaa
fikir kula astayn kara.
Asxaabi, waa ku dheeraana heesta.
Macaan waano.
Labadan qof oo ugu dheeraan heestooda, hees yacni oo laga taga maba ahanbo, adoo waxaa is arkaysaa iska wadid oo iska qaadaysa, ma fahante? Anyway, laba qof oo waxaa waaye saaxiibtinimadooda jirto, jaceylkooda run uu yahay, daacad isku ahaan. Si ay ka hadlayaan waxay dhaheen saaxiib anfici karaa, yacni qalbigooda wixii ku jiro labadoodaba ayagoo isku sheegin isfahmayaan, horena ka dhaqaaqayaan.
Saaxiib, laakiin
Saaxiib waxaana sameynayna, waxaan sameynayna isdhahayaan, qalbiga iska fahmayaan. Waana ku dhaqaaqayaan.
Aan kuu sheega saaxiib, Hadalkaan aan dhex galo, Qadarkeeyo iyo Qamar Suudaani weligii ani saaxiib waay ma aana maqlin bay hadda may saaxiib noqdeen?
Walahi amba
Xiritaanka Qadarkeeyo may saaxiib ku noqdeen Qadar Suudaan?
Walaa arona ma sheegi kari horta. Midda kale, laba qof oo Horta laba qof horta hadday yihiin fanaan iyo hadday yihiin actor hadday yihiinbo, horta ogaa inay isla sheekeysanayaan.
Labada qof saaxiib way noqdaan, dooqooda. Sax waay.
Waxaan qaad waxa la jirto meel kasta isla sheekeysan karaan, Facebook oo kale, WhatsAppad oo kale iskala sheekeysan karaan. Soo marka wax ma ahan oo la dareemi karo. Horta naagaa saaxiibtinimadeeda la dareema haddii si loo fiiriyo oo sabrina isku qadaan dhigara saaxiibteeda qaalida saaxiibteysaana berina waxaa lagu soo qoraa tii xumeed waan kala harnaa camal, saaxiib jirta maaha.
Tii ay soo wiceyso. Iga daa.
Ah, tii ay soo wiceyso. Laakiin labada qof dhalinyaro hadday niman rag hadday yihiin, saaxiibtinimadooda lama dareemo.
Ha Saaxiib ha. Thank you alis leeyahay.
Ah, waa meesha ku kala tagay eeg warka isku sheegay meesha ku kala tagayaan.
Sax.
Labadan qof laga yaabaa inay saaxiibtinimadooda saaxiibtinimo oo qad ee iskala wadaagi jireen ay tahay, ee haddana Ilaahay u wada kulmiyey xiritaanka la xiray Qadar Kenyo, inay saaxiibtinimadoodana ay kusii fiicnaatay xagga wanaag iyo kalkaceel ka dhacay. Ilaahan iskiina barkeeya laba qof oo isku kalsoon, isjeclaatay.
Okay, tii Qamar Suudaanin waa arkeenaa hadda Qadarkeeyo Soomaali ahayn.
Labadooda isla qaadeen heestaan. Kan wuxuu dhaho, kan wuxuu dhaho soo celinaa.
Eegtaan.
Isna aaminteeinba.
Ifka loo jeclaada.
Isogtiin iseegitaan.
Isna aamintiinba.
Ifka loo jeclaada.
Ee mustika le
Asxaabi, Qadar Kenya horta haddii la dhaho Ah, ana haddii maanta dadka oo heesaha maaragta daf heesaha oo Hindiyada oo kale, Maraykanka kuwa cadaanka oo kale, heesaha markii la qaadayo oo kale meel wax lasoo istaajina oo maxaa la dhahay dadka oo soo istaagaan Soomaaliya ka jiri jirtay waxaasi.
Oo ka baxsaday.
Stage.
Haa.
Stateka.
Stageka lasoo saarayo meeshaas oo kale, anaa dilii fadhiisii laa liila xaqiiqada ka hadal yaa qaada leed. Horta Qadar Kenya heestana waan ka qaada lahaa, qaabka uu qaadayana waan ka qaada lahaa, stylekana waan ka qaada lahaa.
Stylekana waa ka qaadi Lebiskana waa ka qaadi lahaa.
Lebiska iska daa, styleka iyo lebis way iska socdaan.
Hadda Aan ku sheeg- Qamar Suudaanina kama yarasteed saaxiib.
Designka u dhihi lahaa xataa ani waa ka hela hal ardayda ma laha. Ama Suudaan anaa soo dheelaayo ma arkin, laakiin codkii laa ilaah waasi ilaah.
Oo marka oo heesaha oo soo saar soomaada arkin.
An ninkaas heesiisa ma dhegeysto.
Kala baxsan yahay wallahi, maasha Allah.
Heestiisa aan dhegeysto ninkaan aan ku arkay.
Waan ku haystaa aniga.
Laakiin been alla caay, aan heesiisa dhagaha ka maqlaa ma ahe asoo dheelaya ama soo qaadaya oo video ay ma fiirsado, dad iska dhegeysanaya inay
Stageka anaka waa saaranaad soo ma jeedid.
Ah.
Video hadaa adii aad soo hor fadhiisato.
Laakiin Qadarkenya waxaa ku dhihi lahaa nasiib ma lihida baadaanada meeshaas kusoo fadhiisan, haddaa soo fadhiisan lahaa lidhihi lahaa heesaha kala qaad.
Camera.
Adi horta first warqada koowaad adaa noqon lahayd qaab hadii la Ah, designkii loo dheelaayo ada waxaa ku fiican tahay inaa Maraykan Heesaha Maraykan soo qaad, xoogo oo heesa oo ku jiraan English isku day inaa hees Soomaali hal maalin aad iska diisid, hal Englishna soo qaadi.
Number one asaas ii qaabka.
Intaasna waa noo kaftan.
Maxaa hees oo waxa waa keenay, maxaa asaga oo hees baa xilligu keenay?
Jecel Swahili uu keenaa hadda wuxuu qaaday sanadka dhamaanaya uu qaaday xataa kasoo Kenya uu qaaday waa Ah, Kenya ku qaaday oo adoomi u qaadaya.
2019-ka ma ahayd?
Intaasna waa noo kaftan.
Saaxiib aan eegin cusubkuu idlaan karaa, farxad kula abaabula lama tiro abaalkii. Farxad kula abaabula lama tiro abaalkii.
Saaxiibaan eegayn wax sokoo idlaan kara, farxad kula abaabula lama tira abaalkii, farxad kula abaabula lama tira abaalkii.
Saaxiib kulaba ogol qaladkaaga aamusin, arxanku difaac gala, aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa.
Noo soo tashadeen naga oysiiyaane. Waa saaxiib qaladkaaga oo aamini karno sujuwaas camal, yacni waxaa sameysa xataa aaminaynin oo qalad Oo qaladka kugu hor soconayo, dagaal kuu galayo camal.
Oo ka awaawuleynin. Kow kow dheh.
Ah, kow, Kow, waxaas waa dhiga filanayna.
Laba, laba. Ya.
Jecel iga dheh, jecel iga dheh. Ilaahan iskiina barakeeyo. Horta waxaa dhahan waa qalad. Waxaa inta usoo fadhiisana waa inaan galgaceylkiina aan ka hadalnaa iyo wanaaga.
Heesta kala kacsanay labada fanaan ee nagu qaalisan oo kala yareysan ah, maxay ahayd wadaagayna.
Ha. Aana kala yareysanin. Laba qof aana kala yeersana, Qadar Kenyo iyo Qamar Suugaani. Ilaahan ii barakeeyo codkiina iyo wanaagga isku qabtiin iyo galgaceylka isku qabtiin. Ilaahan ii barakeeyo. Waxaan ii dhahna waa qalad intaana galgaceyl ka ahayn. Waan iisii wadi lahayn heesta, waqtigaa nagu socdo, idinkoo raalli ah. Muhiimadda waxay tahay Qadar Kenyo iyo Qamar Suugaani heesta uu isku qaadeen iyo galgaceylki iyo inaan iiga falaqeyno oo wixii runa oo galgaceyl aan iiga sheekeeno. Intaasna hanoo ahaato, idinkoo naga xumaaneynin. Inaan iisii wadno waa jeclaan lahayn, laakiin waqtigaa nagu yar. Markasta anaga waqtigaa anugu yar, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan hal maalin iisoo fadhiisano, aa waqti nila qaadano oo ugu yaraan aad
Meeshaan horti hadalkaan dhex kale, meeshaan maxaa usoo fadhiisanaa? Waa inaan dad faaninaa, qofkaan ka helan faaninaa, qofkii kalena aan ka falanqeyno, aan ka jafno. Ya social media sidiisaba waa sidaa.
Idinkoo naga xumaaneyni, waa niisaani hore niigu sheegnay, waxyaalo kalaana sugayaan, hal wax kama ekaa karno. YouTube aa u shaqeynoonaa anaka, ma fahanta? Waqtigeena YouTube aa qaba, idinkaan aan nii shaqeynoonaa oo isku dayaynaa waxyaalo kale nii qanciyo oo waqtiga aa iskaga dhumisiin inaan nii soo dayno, idinkoo raalli eh. Aragsan Media asxaabteeda, inta soo jeedo, inta jiifto, inta hadda jiifa rabto, inta soo kici rabto, inta waa nii wada salaamay.
Asxaabtaa jiifanaa, soo istaaga, soo fadhiista.
Haa, like iyo share-ka nala agmarina, dhacdhac ku siiya. Yaa waa kaas.
Gambaleelka furta, video alaal video aan soo dhigno sidaad ula socotaan. Asxaabta qaaliga ah, waan idin salaameynaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Aragsan qalbisaba sifeeya, isaacida imasaluga, sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filayay.